Dhegeysadii walaal, ciidamada kugu wareejiyey waa intaa.
Maftuux maftuux raalahow horta, maftuux raalahow, maftuux, horta maftuux raalahow, horta maftuux raalahow, waa ku barya Haye, dhamayso haye.
Dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso. Dee horta dhegeyso. Horta iga dhegeysaa aan dhammeeye. Walaal, waan ku sii daynaya walaal. Anuu Siiraanye waan dhegeysanayey, Daahir Yaalan waan dhegeysanayey, Daahir Riyaale, Muuse Bixine waan dhegeysanayey iyo Siiraayo. Siiraanye si cad wuxuu yidhi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafiyo kii waalidiintiisa.
Allah u naxariisto.
Mudane madaxweyne buu yidhi, waxaanu kugu wareejinaa ciidamada intaa leeg, waxaanu kugu wareejinaynaa Tukaraq, waxaanu kugu wareejinaynaa boolis iyo militariba intaa, waxaanu kugu wareejinaynaa deynka ugu yar ee dowladu wareejiso intaa, waxa qasnada kuugu jira intaas oo bilyan oo kun oo dollar ayaa kuugu jira. Ninkii maqlayo baa maqlaya, cajaladiina doona. Siiraanya waa hadal cadda. Walaalayaal, aniga iyo shacabka isku duuban ayaa waxaanu kaaga tegaynaa buu yidhi, mudane madaxweyne, xilkii adigoo la wareegay, intaasi waa gashi, intaasina waxay kugu jirtaa qasnadda, intaana waxaa lagu leeyahay dowladda, ciidamada qaranku waa intaa tiradoodu, mushaharkay qaataan intaa weeye, baabuurta tiknikadii intaa weeye, wasaaradda warfaafinta intaasaa u shaqaysa, shaqaalaha jooga waa intaa, wasaaradda in hawada iyo duulista shaqaalaha jooga waa intaa, inta mushaharka la siiya waa intaa, bangiga inta kugu jirta waa intaas yidhi madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraayo. Miyaad ii markhaati furaysaa ood Muuse ku maqlaysay maalintii dhaweyto? Hablaha TikTok iska caaya, TikTok ha iska daayaan. SMT baanu ahay, 77kii baan bartaa gallay, halkaasaan haddana difaac ka gallay, ragga qaaxa sameeyey baan ahaa mooyaane. Miyaad arkaysay isagoo ninkan madaxweynaha ama dowladdii joogtay ku wareejinayo leh ciidamada qaranku intaa weeye, intaasi waa ciidan beere, intaasi waa sidaa iyo sidaa, intaasi waa diin, intaasi waa gashi? Bal intaa noo caddee. Hadday jirto waan ku gefayaa dee qabta ila nin reer Sheekh Isxaaq qabaanaya kuma gefi karo madaxweynahaygii dhammaayay qaranka ee sharafta iyo karaamada iga mudane ku soco.
Hortoona waad maadsantay Maftuuxa, Allah ku barakeeyo. Labana noo jira noo tokow. Maftuuxa, horta mid baa walaa kaa qaldan. Anuu hadda anaa kugu dhaaranaya, madaxweyne xil wareejiyey oo sheegay tirada guud oo ciidanka hataa Daahir Yaalana dhoo iyo marxuumka dhintaybo iyo ka maanta nool ee bedelina adduunka walaal kama dhicin. Waa kow. Haddaad dastuur wax ka taqaanid waanad iga weyntay oo ku dhamaystiraya.
Dhege.
Ciidanka qaranka tiradoodii intay yihiin walaal lama soo bandhigo. Xataa waxaan la soo bandhigin khudbadda madaxweynayaasha xil wareejintu. Haddaan beenaalahay, dad badno hoosta naga dhegeysanayaan. Hadda waxaan jeclaan lahaa intaanaa meesha saaran qof ka midii hadduu moobil kala haysto khudbadayaasha madaxweynayaashu kala wareejinayeen ha la soo bandhigo. Diyaar baan walaal walaalahay. Lama sheego. Adna nin jabhadana waa soo hayd Somaliland soo dagaalantay ciidan lama sheego.
Nintan imanka beritana eeg way madaxweynuhu dhowrayaa beritooda eeg.
Maanta dhamaystirto wala waa hadalkiisii aan dhamaystirto walaal.
Anaa idin kala dhex gelaya. Joog.
Lama sheego.
Joog, anaa idin kala dhex gelayay. Dar Ilaahay baa markhaatigaa furaya.
Cali Yusuf
Dar Ilaahay baa weeye markhaatigaa furaya inaad qodhii iyo xeeradii baan ka
lama sheego walaal.
Sii daa inaad ha
dhex gelinaya hadalka
Walaal
dhamaysto, inaad ha
soo dhig.
calow Cali Axmed aan dhamaysto.
dhamaysto.
Cali Axmed aan dhamaysto walaal.
Ha dhamaysto.
Taasaan kugu celinayaa, lama sheego tirada ciidanka iyo deynta lagu leeyahay iyo wasaaradaha inta ka shaqeysa. Waxaas waa secret. Intaan xilka la wareejin madaxweynuhu markuu madaxweynaha kale faylka ku wareejin uu saxeexayo bay ku qoran tahay deynta, heshiisyada si wuxuu kale leeyihiin, laakiin public lagama sheego. Khudbad madaxweynena kumaba jirto taa. Walaa waa kugu dhaaranaya, waana ka baxay.
Anigaa qabsanaya inaad yar su'aal buu ninkaas ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi markhaatiga Ilaahay baa leh. Way jirtay. Axmed Maxamuud Silaanyo markii Daahir Yaale ku wareejinayay wuxuu yidhi: ku soo dhowow mudane madaxweyne, dal midah iyo dad midah ku soo dhowow. Xadkeenu og buu hayo. Wuxuu yidhi wataasa Somaliland midabaan kuu dhiibay, shacab midaysan iyo dal midaysan iyo madaxweyne kuu dhiibay.
Calow walaal raalli hawa kaa dhex gale inkastoo calow kaa dhex gale walaal dad ciidan ma odhan walaal.
Joog horta dee hadalka muudka xamil. Inaad muudka xamil.
Kaan ku ceshanaya walaal, ciidan ma odhan dee Xuseen raalli haw.
Muudka xamil.
Eeg aniga walaal waa laiga soo dhex gelaya anina ka dhex hadlay walaal.
Hadalka hadalka may hadalka iska dhegaysananiyo hadalka iska dhegaysano.
Walaal waa iska dhegeysanaysa. Eeg anigu Baabullaahi hadalkiisa weydiiyey yaan la bedelin.
Waad ka jawaabi waad ka jawaabi doontaa horta inta inaguna waan idin dhegaysanaynaa ee hadalka yar isku yar daayo.
Taa walaal caawa dhan baad hadlayseene. Eeg Cali baa soo dhex galay, waxaan u aamusay, laakiin maabaa ma u soo tuubay.
War
Anigu waxaan rabaa in la tuso keliya, waana dhegeysan doonaa, waana mutacaw idinka.
Maxamed Cali markhaati ku furayaa inaan kaamus ku wada hesheen aarkow.
Waxaan rabaa meesha ciidanka tirada madaxweynayaasha isku wareejiya maraa bis khalaas. Waana
Adiga Cali adiga Cali ma wax baad haysaa?
War inaad warqadda xamil, war inaad warqadda xamil dee inaad muudka gala.
Proof baad evidence baad haysaa Cali adigu ma evidence baad haysaa?
Arinaad muudka iga gala hadalka dee iga dhex galay ninku. Muudka iga gala dee inaad ixtiraama hadalkan ha la iska dhegeysto.
Inaad horta sheekadu saasay ahayd, wax cad bay ahayd. Silaanyana markuu Muuse ku wareejinayey, halkii Daahir Riyaale maray buu maray. Wuxuu yidhi ciidanku dal mid ah iyo dad mid ah ayaan kuu dhiibay. Hadal way duuban tahay dee inaadeer, waxaan inagu samaynayna caawa ma aha, waa wax joogta. Madaxweynahan kalena markuu wareejinayey, kan kale lagu wareejinayey, dee inaadeer muu cunan, Ilaahay bay nale shalay bay ahayd, muu cunan. Muxuu yidhaahdaa? Anugu taa maalinkii xilka la wareejinayay baan ka hadlay kelmadda aad maanta caawa isku haysataan. Muxuu dee onani dalkiiba dee kala bar baa maqnaa, markaasuu uga gaabsadana saasay ahayd. Haddii dee aad leedihiin mid kala dood kalaa meesha taalo, doodan kale meesha timina, wax weeye dee inaad dalka lacag baa laga hay, dal baa laga iibi, intaas alaabaa laga iibi, intaasoo waxbaa laga iibi. Dee ina Kaahiniya Muuse dul taallaa caawana waa taa Muuse loo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha marka ahaado, ina Kaahinana waa loo yeedhaya.
Su'aal ma ku weydiiyey?
Ma garat?
Cali, waad idin salaamayaa, waa dabaysaan malaynayaa, war maku yar socdaa?
Adeerkay mar horta joog. Axmed Maxamuud Silaanyo markuu Muuse dalka ku wareejiyey, dee hay'adda DP World dalka Imaareedka lacag inay nagaga leedahay waraaqiheedii iyo waxeedii iyo sistamkeedii iyo waxaba dee wuu dhiibay. Shacabkana inay kira qaadanayso oo 30 sano oo mise 32 sano ahayd, 50 sano, 50 sano, ma 32 sano ahayd baan malaynaa iyo 30, wallaahi waxayd garan maayo, ayuu yidhi. Dee shacabkaa la hor keenay oo wax shacabka ogaayeen bay tan, laakiin maanta soo banbaxday. Dee ninkii meesha qabsaday Cabdiraxmaan Iraha looma wareejin waraaqaha, waa Imaaraadka intaasaanu ka haynaa oo saldhig baanu ka iibin oo baddaasaanu ka iibin oo labadaa warshadood buu meesha ka dhisanaya. Dee waraaqihii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkan kale arrimaha gudaha marka Cabdiraxmaan magacaabay, deedaar waraaqaha laguma wareejin. Ijadahana in la fahmaa fiican, ma garateen? Dee wax la samaynaya maanta maaha. Imaaraadku far buu ugu yeedhay Muuse imika, hadduusan sii giijin lahaa bartiisaa loogu iman lahaa.
Su'aal ma ku weydiiya, qaali?
Kow waa taana loogu yeedhay maanta waraaqaha iyo dalka. Dee Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waraaniga waraaqaha Muuse dee imuu dhiibin, hadduu u dhiibi lahaa ona laa warintaasaanu lacag ka haynaa dalka.
Waayo, su'aashaan ku weydiinaya waxa Muusa Ciro soo damiinanaya.
Haddaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dalka lacagtaasaanu ka haynaa, dhulkaasaanu ka iibinay. Dee cidima diideyno, madaxweynihii iyo xukuumaddii waddanka haysatay bay oo waddanka hore dee horumar buu soo kordhin lahayd in adeer, iyadoo caadifadda baa hadalka waa laga saaraa, in adeer hadalka waa la kala qalaa, caadifadda bahalka waa laga saaraa. Eg, caadifada ma jirto meesha, dadku yaana qaar si qaldan wax u fahmi. Dalkana waxbay soo kordhin lahayd, innagana waxbay inoo noqon lahayd. Dee laakiin looma gudbintii. Cabdiraxmaanna wax la iska qabo, shalay baa lagu salaama, war intaa ma noo haysaa, intaa ma lagugu wareeji, waar meynima ogi buu yidhi dee in adeer shacabkayguna ma oga,
Hadalka wareeji haddaba, hadalka ka bax.
War waa waar Cali, waa dabaysaniyow.
baarlamaankayguna ma oga, guurtidaydu ma oga.
Ramlay ma ku socdaa inaad in yar baan anigu horta yaro macluumaadan
Ma garatay? Arrinku waa sidaa. Waa ka baxay hadalka.
War waa Cali dhamaystaan malinaya. War horta niyo waan salaamayaa dhammaantiin raggaa shaashada saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaynu ka doodaynuun arrintan madaxweynihii safarkiisii iyo ma garanaysaa arrimahan soo cusboonaaday shacabka reer Somaliland dooda ka dhalisay. Horta anigu xogaalkaasaan ku maqay madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, arrimuhuna si fiican ba u socdaan. Laakiin waxyaaba khaladaad waa jira, dowladdan cusubna khaladaad wuu ku jiraa, dowladdii horena khaladaad bay leedahay. Waynu ognahay oo dowladda Imaaraadku markay Somaliland mashruuca ugu weyn ay ka fulisay dowladdii hore Axmed Siilaanyo, mashruuc weyn bay ka fulisay oo shirkadda DP World agreement baa la saxeexay. Agreementiga ay dowladda Somaliland soo qaaday isagoo qoran oo qoraal ah oo ma garanaysaa saxiix ku yaallo oo dowlad oo baarlamaanka la hor keenay, weli maynaan arag, shacabkuna may arag. Ama garan karaa qofka inoo sheegi kara ee reer Somaliland oo odhan kara agreementigaas shacabkaa la hor keenay? Waa laynoo sheegay in dowladda laga kareeyey bad maxay ahayd dekedda Berbera, heshiiskaasoo 30 sano ku qoran. Laakiin xilligaa waad xasuustaan waxa ahaa golaha baarlamaanka waxa ahaa Cira ahaa, buuq bay dhalisay. Ka soo gudub arrintii waa tii socotay. Dowladdii waxaa kala wareegay, Ilaahu naxariistay, madaxweynihii hore dhintay Axmed Siilaanyo, Muuse kala wareegay. Muuse markuu kala wareegayna maantana Ciraa kala wareegay. Sida qoraalka ay sheegayaan ay dowladda Imaaraadku meel badan lagu shaaciyeyna, Lacag 400 oo milyan lagu sheegay ayay ku maalgelisay Somaliland. Lacagtaas waxay gelaysaa dekedda iyo mashaariic kala duwan. Haddaba arrintan imaka buuqa dhalisay ee dadku ka hadlayaan leeyahay madaxweynuhu markuu meeshu tegey arrimo aanu ogeyn oo dowladdii Muuse Biixi ku wareejin ayaa soo baxay. Dadku waxayna leeyihiin Allahu yaclam, kuturkuteenku waxayna leeyihiin agreementiyo, heshiisyo iyo dhulal ay dowladda Imaaraadka laga kareeyey, ama airportku ha ahaado ama meelaha kaloo la sheegay ha ahaatee, oy dowladda Imaaraadku hanti laga siiyey ay Somaliland siisay ayaa jira oo aanu cirrana ogeyn. Arrintaasu niyow anigu kolley markay dowladdu iswareejinayaan uu madaxweynuhu xilka la wareegayo, waxay dowlad kastaa dowlad ku wareejisaa wixii dalkanu hanti lahaa, waxa dhaqaale u yaalla, waxa deyme lagu leeyahay, inta meelood ee magaranaysaa dalkan waa masiir ummadeed. Madaxweynahan wuu dhiman karaa. Wasiir kasta oo wasaarad jooga waa inuu soo gudbiyo maxay ahayd agreementi iyo mashaariicda ay wasaaraddaas fulisay. Dowladda dhexuu gudbinaya, madaxweynuhuna markuu xilka ka degayo madaxweynaha ku xiga fayl buu ka saxiixaya. Hadday deyn tahayna waa in deyntaa la caddeeya oo madaxweynuhu yidhaha deyntaasaa lagu leeyahay. Imanka sida wararka la sheegayo dowladdan Somaliland Muuse Biixi wareejinayo, anugu wararka ma hubo, laakiin waxaa leeyahay 93 milyan waa lacag aad u badan oo deyna ayaa lagu wareejiyey Ciro. Ciro qudhiisa umuu soo bandhigin ummadda. Dadka qaarna waxay sheegayeen Muuse Biixi lacag baa Jabuuti kaga xaniban. Lacagtaas waxa weeyaan baa lagu leeyahay 80 milyan ilaa 83 milyan. Sida doontaba ha ahaatee, arrinta dowladdan cusub waxaa la yaala inay soo bandhigto, baarlamaanka usoo bandhigto heshiis kasta oo ummaddan masiirkeeda ku jirto. Madaxweynuhu wuu tegi karaa, mid kalea tii iman karaa, madaxweynaha cusub ee iman karaa agreement u gelin karaa. Imanka arrintan ciidanka oo kale, dee ciidanka tiradiisa waxaa lagu ogaan karaa madaxweynuhu maalintuu xididka ka degayo wasaaradda maxay ahayd gaashaandhig, wasaarad kasta waxay soo gudbinaysaa liiska ciidanka. Ciidanku madaxweynuhu markuu wareejinayana wuxuu ku wareejinaya, madaxweynuhu ku wareejinaya tirada ciidanka, halkaasaa laga arkaya hadday sir tahay xataa.